Wuxuu jeclaystay inuu soo maro, uu booqasho ku yimaado dhammaanba adeega bulshada, xafiisyada adeegyada bulshada ee gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Waxaanan ka bilownay xafiiska dowladda hoose, maayarka Boorama Saleymaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sidaad noo soo dhaweysay iyo sharaftii karaamada ku jirto, adiga iyo shaqaalahaagaba iyo golaha deegaankuba aad baan inagu mahadnaqaynaa. Waxaanan u dhiibi hadalka ugaaska, ugaaskan u dhiibi horta isaga madaragtay odhan wixii ducada iyo damba.
Weliba uu dhaqaaluhu iska oo dee ilo kaloo au dhaqaal ka yimaada inay jirin, waxa weeyaan waa wixii dhulkan ka qaadna, ama liisan ha noqoto ama ardiyad. Haddana alxamdulillah, Ilaahay taas inoo barkeeyona hawsha ku wadnaa. Kolley hawluna si fiican bay u socdaan. Waxaa muhiima un kolley wixii horumar ah in layska kaashado, haddii dibad la joogo, haddii guda la joogo, haddii dowladda lagu jiro, aqoon-yahan iyo indheergaradba, dhalinyar iyo waaye in layska kaashado. Maanta golaha deegaanku maanta waa 21 dhalinyara, 21 dhalinyara ayaa degmada Boorama soo baxay. Waxqabad bay diyaar u yihiin, horumar bay diyaar u yihiin. Taasi waxay muujinaysaa macnaha waxyaabaha imika socda, systemka ay u dhaqaaqeen ama speedkaan ku dhaqaajinay. Iminka inta aanu joognay waa 6 bilood. Saldhigga bilayska waanu dhisnay, waa gebagebo, wax yarbaa deyrkii baa ka dhiman, waan dhamaystirnay. Sariimada Sheekh Axmed Salaan waan dhisnay. Waddada xaafadda Sheeldheer waanu dhisnay. Waddada isku xidhaysaa jaamacadda iyo airportka hadda wuu socdaa. Iminkana waxaan xayeysiiskeedii wadnaa oon bilaabi doonaa hadduu barkaan qabanaynaa waddada kasoo bilaabata dhigta ilaa jeelka isku xidhaysa, hadduu ilahay waddada Jabuuti ay halkaa uga dhaadhacdo oo ilaa 2 kilomitr ku dhow. Kolley tamartaya waanu soconnaa. Waddadii Sheekh Cali Jawhar oo bulshadu ay urursadeen lacag 20,000-a, intii ka dhinayd oo 40,000 oo dollara, iyadana waanu ku contribute garayna. Waxaan doonaya hadduu Ilahay idhaahdo iyadna weygan in la bilaabay, hadduu Ilahay idhahdo labadaa waddo mar la wada bilaabay, hadduu Ilahay idhaahdo. Iyadna bir baanu ku bixinanaa, qole asarda iyaanu kolley doonayna iyaga inaanu siino. Marka hadduu Ilaahay idhaahdo kolley annagu xagga iyaga diyaar baanu ka nahay, maadaama xaggii dhaqanka aad tahay madaxii ugu sarreeyey. Waxaanu jecelnahay wixii tale iyo tusaalaaba iyo fariinaba inaad kaga sii tegto, annagana aadna sii dardaarto, ducana aad nagaga tagto hadduu Ilahay.
Innagoo nabadgelyo iyo qurux iyo sharaf Ilaahayna siiyey ku joogno, horta waa mahad Ilaahay. Mid kalena waa mahad Ilaahayo. Awal doorashooyinka marka la galo odayaal baa kusoo bixi jiray, iyadoo maanta dhallinyaradii ku soo baxdeen, horta waa mahad Ilaahay. Runta marka la eego, odayaasha awal kusoo bixi jiray waxa ma qaban jirin dalka, way xun baan cuni jirnay walkan odayaasha. Laakiin maanta dhallinyaradu waxa aan u arkaa inay waxqabad fiican dirba muujiyeen. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waan ugu mahadnaqaya. Waxa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ama idinka idinka rajaynayaa inaad sidaa iyo si kasii fiican kusii wadiin. Maamulka maanta magaalada jooga 100% waxaan ku istiraexna de waanu reer Boorama nahay, waan deganaa, ilaa intaa baan deganaa. Ka maanta ay qabteen weligay wax qabto maa, waan faaninayaa runta marka la eego. Haddana waxaan kasii rajaynayaa inay sii fogeeyaan oo sidaa ay si kasii fiican ay usii qabtaan. Taana Ilaahay baan ka rajaynayaa, idinkana waan iga rajaynayna, waayo waxyaabo lagu hiriraa jira. Intaas waa sidaa inuu dhulku deked lahayn oo baacmushtari soo gelin oo ay hawluhu iska gaagaaban yihiin waan ognahay. Aniga waxaan kaga baxayaa, waad ku mahadsan tihiin maamulka iyo uqaasha iyo culimadiinka iyo indheergaradka iyo ugaaskii oo beesha Gadabuursi oo maanta nasiib wanaag aad u yeelateen inuu xafiiskii dowladda ee dhaqaale iyo basar walba lahaa uu dhex fadhiyo, Ilaahay idinku keenayna waad ku mahadsantihiin, waa maaragtay idinku mahadnaqaynaa. Intaasaan kaga baxaya.
Meerka Salemaan iyo inta kale xildhibaanada la shaqaysa, aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa sida fiican ee bulshadeennii adeega fiican aad u samayseen. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Ilaahay hayni garab galo. Horumar baad wadaan, dadaal baad wadaan, dadkeennii uu aad iyo aad ugu farxay. Jidadka nolosha ugu horeysa marka hore, markaa jidadkii haddii aad sidaa maanta ku bilowdeen waa farxad weyn. Magaalada markaan aad iyo aad horumarka iyo sheeba oo kale, biyogelinta iyo howlahan aad ka wadaanna aad bay ugu fiican tihiin. Waa runtii yani waxyaabaha nolosha bini-aadmigu meelaha ay aadka ugu farxayaan waxaa ka mid ah jidadkii oo la dhisay, ina ay dhiman tahay weli.
Oo aad dadaalkiina inta aad maanta dhisteen waa la taaban karaa. Inta inaga dhimanna, insha Allah, Allah inii dhib yareeyo. Ilaahay dadaal badan baad samaynaysaan, Allah inii dhib yareeyo. Ilaahay caafimaad baan inii baryayaa in Ilaahay caafimaad ini siiyo. Ilaahay horumarka aad bilowdeenna Ilaahay nagu sii dhib yareeyo. Dadaalkiina Ilaahay sii badiyo. Dhulka nabadgelyada Allah inoo xoojiyo. Ilaahay muwaafaqa iyo midnimona Allah ina siiyo. Dhallinyaro wada shaqayso oo energy badan haysa oo dhulkoodii wax ugu adeegayana waa farxad weyn bay noo tahay. Hore u socda, Ilaahayna haynagu garab galo. Aadna waad ugu mahadsantihiin cadaaladda iyo horumarka iyo dadaalka aad wadaan. Allah inii dhib yareeyo. Ilaahay cimrigiina Allah inoo dheereeyo. Ilaahay caafimaadna hayna wada siiyo, muwaafaqana Allah ina siiyo.
Dhaqaalahana Allah inoo kordhiyo.
Iyo maaragtay Ilaahay hainoo wada wanaajiyo dhulkeenna, nabadgelyadana Allah inoo sii adkeeyo. Ilaahay dadka isjecel ee ummaddeena dhulka ku wada nool ee farxadda ku wada noolna Allah inooga dhigo. Ilaahay wax dhibaata Allah inaga hayo. Sidaasaan inaga tegaya haddii Ilahay dhaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Adeega bulshada, xafiiska nabadgelyada weeyaan. Waxaan ku faraxsannahay, gobolku waa gobol nabadgelyo, gobol dad wanaagsan oo muddo kariya inta badan iyo odayaal wanaagsan la weeyaan, gobol aqoon yahan fara badan oo horumarka iyo nabadgelyada ku wanaagsan ay joogaan weeyaan, gobol bulshada iyo dadka degani aada iskugu xidhan yahay weeyaan, gobol xidhiidhka gobollada kale ee dalalka kale aan dariskana sida dowladda Itoobiya iyo Jabuuti iyo xidhiidh wanaagsan iyo wada shaqayn lele weeyaan. Gobol dadkiisu ku filan yahay weeyaan calaa xaal xagga nabadgelyada. Anigu wixii kale dee ciddii ka mas-uulaha wax ka sheegi doontee, nabadgelyada iskaashi badan leh oo dhinacyo badan leh oo wada shaqayn fara badan leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kusoo dhowdo, waa ku salaamaya.
Allah yaslim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliya, waad mahadsan tahay adiga iyo maaragtay intii aada halkan mas-uul ka tahay. Insha Allah dee waa howlaha aad maanta waxaan maraynay meelaha bulshada looga adeego, sida dowladda hoose waan soo marnay hadda. Halkana waa xaruntii, inta kalena waan sii mari doonaa. Iska ilaaliya musuq maasuqa, eexda iyo qabyaalada, qarabakiilka. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha bulshada ay maaragtay in ay ka reeban tahay. Waxyaabahaas oo kale way ka reeban tahay in aad cadaalad ku dhaqdaan oo aydan cidna u exanin, wax wanaagsan oo sida cadaalada aad maaragtay ku xukuntaan. Booliiska ugu horeeya. Booliisku waa adeegaha bulshada, meelaha ugu wanaagsan baad joogtaa, runtiina u baahan in cadaalad lagu dhaqo oo bulshadii cid kastaba oo ku nool dhulkan in cadaalad lagu dhaqo ayay u baahan tahay. Taasina waa wanaagga bulshada iyo halkaa ka bilaabmaysa. Ilaahay xilkaa ballaarana Allaha kuu dhib yareeyo. Ilaahay xilkaa Allah kuu dhib yareeyo. Ilaahayna wanaagga badan ee bulshada Ilaahay Allah ina garansiiyo. Ilaahay nabadgelyo Allah ina siiyo. Mustaqbal fiicanna Allah ina siiyo. Roob raxmad leh Allah ina siiyo. Ilaahay dadaalka aad samaynaysaana Ilaahay ni dhib yareeyo. Ilaahay guulaysta. Nabadgelyadaasaan nigu ogahay intaan niga maqanahay, insha Allah niyad iyo kalgacayl baan nigala maqanahay. Inaguna sidoo kale inaad wanaagga ka shaqaysaan baan inagu ammaanayaa. Aad meelaha nabadgelyadu waa taa maanta waan haynaa. Ilaahay haynoo sii adkeeyo. Waanaad ku mahad
Oo maarata uga wakiila magaalada biyaha reeraheeda. Waxay ku timiday meelaha kale waan ka duwannahay. Meelaha kale dowladda ayaa biyaha maamusha. Waxaanay tahay shirkad PP baa la yidhaha, PPP, public private partnership baa la yidhaha. Waa wadaag dowladda iyo private. Dowladda marka waxa weeyaan laba kooxood, waa dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Dowladda dhexe waxay ka mas-uul tahay ceelasha guud iyo biyo raadinta. Dowladda hoosena waxay bulshada mas-uul uga tahay wax alla wax infrastructure ee lagu sameeyey, magaranaysa, magaalada, hadday generator tahay, hadday taangiye tahay iyo hadday tahay beebiska magaalada biyaha siiya hadday tahay. Waxaa dhulka la geliyey wax iskale publica iskale. Annagu waxaan mas-uul ka nahay maaraynta keliya, biyo siinta, inaan siino biyo ku filan magaalada.
Intaasoo guri inaan biyaha gelino, inaan horumarino biyaha. Ugaas, waxaan ku sheegayaa, maalintii aan biyaha la wareegnay waxaa lanagu wareejiyey afar bambo oo kuwa biyaha soo tuura ah iyo laba generator iyo shabakad dhan adigu meelahaas tobaneeye kun oo aad uma xasuustay numberkii, laakiin maanta waxay maraysaa sagaal generator baan haysanaa oo mid cusub yahay. Waxaan haysanaa in ilaa, maxay tahay, tobaneeye bam baan haysanaa oo ceelal kala duwan. Afar ceel baan imika awal maamuli jirnay, imika waxaan maamulnaa toddoba. Iyadun baa naga guray. Biyaha magaaladuna way sii fidayaan mar walba. Haddaad garaafka eegto, waxay tahay inay sii fidaan oo sanadba sanadba ka sii kordhaysa, waayo magaaladaa sii kordhaysa. Waxaan ka bilownay dhowr, maxaa ahayday, 290,000. Imika sanadkii waxay keenaysaa 790,000. Maxay oy double garowday baahida biyuhu 10kaas 9kaas sanood ee biyaha maamulay. Waxaa iyadna jirtaa inay biyuhu hoos u dhacayaan ceelasheenii, maadaama halkan lagu soo wada ururay, halkani biyihii dadkii oo dhan magaaladii urbanization yimiday, in ceelashii biyaha ay keenayeen hoos u soo dhacayaan. Yani halkaasay joogeen markii hore la bilaabay la qoday levelkaas wax durdur buu ahaa. Maanta waxay soo marayaan inay hoos u dhacaan. Mar alla markay hoos u dhacaan wax ceel baan ku biirinaynay. Ceelkaas marka waxoogaa buu nahayey. Haddana sanadkii dhaweyta mid kalaan ku biirinay oo kuwan hore ka dhaadheer, hoos uga dhaadheer, oo ku yaalla dhinaca Camuudeed oo la yidhaahdo 13aad iyo 12aad la kala yidhahdo. Biyaha magaaladu aad iyo aad ugu jira. Biyaha magaalada waxaa ku jiray maalintaan la wareegnay 300 oo guri ma ay dhannayn. Maanta waxaa ku jira 8,500 oo guri bay biyuhu ku jiraan maanta, 8,500 oo guri. Shardigii markaa lala galay waanu dhamaynay oo ahaa ina sanadkii markaas kontaraadkaygu dhow yahay inaan intaas gaarsiiyo. Xaaladaha iyagu halkaas magaranaysa waxbaa isbedelayay. Marka waxa weeye waxaan haystaa iminka in biyihii ay hoos u dhacayaan. Faraha waxaan kula jirnaa imika ceel baa laga qodaya meesha la yidhaha Shiilaha oo maantadan la tijaabinaya biyihiisii oo lagu wadaa oo doonayna qaybta sare ee magaalada inaan kusoo xidhno si ay wax uga taraan waqtiyada kulule xagaagiya, si ay biyaha wax uga taraan. Waxaa kale oo jira iyadana in loo baahan yahay master plan waxa la yidhaha. Master planka waxa weeye biyaha Boorama mustaqbalka xaggay ka iman doonaan. Meesha ugu biyo badan naga iman waa Durdurca. Durdurca laakiin waxaa ka sokeeya buuro taagtaagan oo qawye ah, ma dheera. Haddaad xagga hawada marto dhowr iyo 20 mid kilomitr wey, laakiin maxaa jira? Waxa weya waa buuro. Waxa weye master plankaas mustaqbalka wuxuu raadinaya ama surface water ha raadiyo ama ha raadiyo, muxuu ahaayey, kuwa biyaha oo dhulka ah ama kuwa durdurka ah. Waxa weeyaan in developmentkeenu wuxuu ku xiran yahay magaaladeena horitaankeedu. Haddaan wax loo qaba sidaasay biyuhu u dhacayaan. Muddo dheer aan dheereen dheereen biyaheen hoos bay noqonayaan. Waxa weeyaan markaa in haddaynu bulshadii nahay, ugaaskuna codkiisu waa dheeryahay, sidii biyaha magaalada loogu magaranaysaa mustaqbalka dheer, 40ka sano, 50ka sano ee soo socda iyo wax laga ay noqon doonto xaaladeedu. Waqti baad ku jirtaan, hadalka inta waa ku soo laabanaya ugaasku.
Aad horta nolosha biniaadmigu waa biyo. Saddex qaybood marka qofka biniaadmiga loo qaybiyo, laba qaybood waa biyo jidhkeena aan inagu maaragtay Ilaahay nagu umay. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay ii farax gelisay maaragtay biyaha dhulka, sida biyo ilaa buuraha ilaa dhulka intaan lugeynaynay oo aan soo wada marnay, waan aragnay biyaha meel walba waad gaadhsiiseen. Sheba combanigani aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo aan aragnay waxqabadkiinii, waan arkay. Biyahunan waa nolosha biniaadmiga. Waad gaadhsiiseen runtii gobolka intan magaalada, gaar ahaan gobolkan Awdal, magaalada Boorama. Runtii waxay yani horumarka marka la eegayo biyaha ka kowa nolosha biniaadmiga, biyo waa ka kow. Marka biyihii waa ka oo aad iyo aad baad meelo badan oo soo maray biyo la'aan baa jirta.
Halkan laakiin biyihii meel walba way gaadhay. Magaaladuna markaa waxay kusii fiday biyahaasaa ka koowa. Markaa biyihii runtii meelo badan baad gaadhsiiseen, ilaa buuraha hareeraheenna waan arkay biyo aad gaadhsiiseen oo si fiican dee qasabaduhu ay sidaa bowda u hayaan oo ay socdaan. Waa wax lagu farxo weeyaan. Marka runtii inaad dhulka kalena sii gaadhsiisaan oo ilaa xeebaha aad sii gaadhsiisaanna aad baan ugu nigu mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in caafimaad Ilaahay na siiyo. Ilaahay dadaalka aad wadaanna Allah inii sii laabo, Ilaahay ha inii barakeeyo, miisaanka aakhiradana Allah iniigu daro, Ilaahay caafimaadna ha inii wada siiyo. Ilaahay qof walbana muraadkiisa Ilaahay qacanta midig Allah inaga wada siiyo. Ilaahay dadaalkiinana Allah inoo laabo. Wanaag badanna waan inaga rajaynaynaa, bulshaduna aad bay inagu wada faraxsan tahay. Ilaahayna ha inii gargaaro. Waad mahadsantihiin 100% sidaad inoo soo dhaweyseen. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.
Socdaalka iyo booqashada uu ugaasku ku marayay maanta degmada Boorama in adeegyada bulshada ay u qabtaan xafiisyada kala duwan ee adeega bulshada qabta, waxaan kusoo gabagabaynaynaa oon ogeysiinaynaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeega in berri tolo Axada uu ugaasku u anbabixi doono socdaal dibadda ah, sidaa la ajligeedna uga ducayn doono dadweynaha gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley iyo dhammaanba dadka ummadda Soomaaliyeed ba uga ducayn doono khayriyada magaalada Boorama. Waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan, aad ha looga soo qayb galo si oo loo hala soo doonto ducada ugaaska. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.